Lock baa igu xidhan oo adeerkaybaa isxiray, adeerkay oo Mareykanka jooga, aabahayna adeerkii ruma oonu dhaxal isku qabanay oo naagahan eedooyinka ay ilmaadeer yihiin ayaa isixray oo lock buu igu xidhay. Wax lock la yidhaahdo dadka lagu xidho ayuu igu xidhay. Anigu ma aqaano, lock waa igu xidhan yahay, neerfadaas ay qabanayso oo qofkan qacanta ku dhigana waan dilayaa, waa saasan ugu. Naag cadaana oo wadankan u dhalatayba maalin dhaweyd inay igu cusuriyeysay doonaysay. Kor iyo hoos baan ka eegay, nayaa oon isla shaqaynaynay. Motherfucker baan ku yidhi, motherfucking baan ku yidhi, nayaa iguma cusuriyeyn kartid. Way ka sii jeesatay. Aniga waxaa igu soo cusuriyeysay meeshii socialka berigii aan joogi jiray een ka dhiibnaa, ma garanaysaa, een wadanka kasoo galay een ka oyn jiray ee depressionka i qaadsiiyey, kuwii maskaxda iga gumaystay berigii, ma garanaysaane, socialka ahaa. Naag booliisadabaa igu cusuriyeysay. Sheekaan idiin hayaa oo taleefanka iiga hanjabi jirtay. Waa tii waxa la isiiyey, xaq baan yeeshay. Naagaa halkaa iga dakray, naago cadaana. Sheekaan idiin hayaa. Sanadkii cusbaa waxay ahayd 19kii mise 18kii, ha, 19kii bay ahayd. Waa xilligaas soo gal, 19kii bay ahayd, wallah waxay ahayd 20kii bay ahayd, 20kii sanadkii cusbaa. Naago cadaan oo meel iska fadhiya uun baan u tegay. Naagihii markaan u tegayna, anigana markaa garbasaarta waan iska qaadaa, sidaasaan dhahaa markaan meelaha miisaska fadhiyo, saasaan qoorta u gashadaa. Saas baan qoorta u gashaday. Miis bay khamre ku cabeeyeen. Sanadkii cusbaana way ahayd. Aniguna lacagna ma haysto. Waxa weeyaan maalintana, waxa weeyaan maalintaana madaxa iga saarnaydo, gurina ma haysanin, meel guriyana guri la-aana way ii haysay. Hay-adana intaa naaga kusoo dilay, hay-adii Bisha Cas ay idhaheen kuma caawinayno, ayay warqadihiina dowladdu iga qaadatayoo waan iska balanbalayaa. Waxaa kuri marba derbiyadaasaan iska seexda. Laba naagoodoo khamri iska cabaya baan u tegay. Qaruuradii hor taallay ayaan ka hor qaaday, markaasaan isku qabtay qalow qalow. Mid baa igu soo booday oo bahallaagay halkaa tunka iga saartay. Waan iska qabtay tiyo saa intaan usoo qabtay baan labadeeda lugood dhexdooda geliyey. Tii kale unbaa jabaan igu ciyaartay, dhac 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 iga durugtay unbay wejiga haraanti. Aniguna miiskii intaasaa ugu seexday ee kubaayadihii iyo khamradii iyo wixii oo dhanba aan ka daadiyey unbaan tii kale labada lugood dhexdooda gashaday halkaa siilka. Tii unbaan saa u dilaa, anigana tii iyo laba kale unbaa dusha iga dilaa. Dee meeshan baa iqaraxday. Cadeeduna waa waxaan kuri waa soo cadeedna ma jirin, aduu iska qaboobay ahayd, haa qaboobay ahayd, astaqfirullah. Meeshan baa iqaraxday, dhiig baa iga soo yaacay, boq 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 boq. Markuu dhiigga iga soo yaacay, ilaan anaa ka gardarnaa naagtii. Meeshiina baar baa noo dhowaa. Dadkiibaa boolis wacay, wax lay arkay, ala naag baa la dilay, naag Afrikaana. Ambulance baa ififtay, waa lay qaaday. Beridiiba maxkamad baa layla cararay. Markaasaa lay dhahay, maxaad samaysay? Maxay naaguhu kuu dileen? Been baan ka sheegay, ma dhihin khamri baan ka qaatay. Waxaan dhahay naagtaadan madowga abay igu tiri, way huruuftay baan dhaho, way igu cusuriyeysay. Markay igu cusuriyeysay baan ku iri maal maal bay igu tiri, qof xun baa tahay bay igu tiri, madow baa tahay, boofar gaajaa tahay bay igu tiri baan dhahay. Waa lay dhaariyey. Ma dhaaranaysaa inay saa kugu tiri? Haa baan dhahay, waa dhaaranayaa baan dhahay. Iyada igu tiri way cayda, way i bahdileen baan dhahay. Markii lay dhahay ma af diintaadaad ku dhaaranaysaa, hareerahaygana eegay, waan is ilaabay inaan joogo, inaan kamarado iyo maxkamad joogo, waan garan waayey, moogtahay. Waan yar fikiray, waxaan dhahay haa, way caayeen baan dhahay. Marka naaga badanoo loo yaraba taleefanadiiba wixii waa laygala hoos cararay, waxbaa layga duuduubay, waa laisoo xukumayoo lacag baa laisoo xukumay. Anigu lacagtii garan maayo, anigu lacagna ma aqaano, lacagna ma aqaano. Gurina waa laysoo siiyey, guri anigu aan leeyahay un xaqu leeya waa laysiiyey, sharcigayga waa laysoo celiyey. Waxaaba laysiiyeyba isla markiiba sharci baa lai xukumay anigu aan leeyahay, sharci wadankaa ku yeeshay baa lai xukumay. Waxaa lai xukumay guri, waxyaabo fara badan baa laysoo siiyey oon xaq u yeeshay. Laano halkan hoos bay u dilaacday, laba qodobna korkaa la tolay, laba qodobna hoostaa la tolay, laba qodobna korka, laba qodobna hoosta, afar qodob ayaa lay tolay. Hadeerba gurigii iyo wixii la isiiyey markii laysoo siiyey, aniga kuma qanacsanay inaan naagihii dilaan rabaa.
Maalin kastoon arkaba waan eryadaa, booliskay iiga baxsadaan, waan raadiyaa. Gurigii laysiiyey waan ka cabsaday, waxaan moodaya in lay dilayo, in lay dilayaan moodayo, guri dowladeedoo lay xidhayo. Warqadiina waan jeexjeexay. Warqadii guriga intaan jeexjeexay een iska eegay dadka ayaan gudaafada ku riday. Xaqiina waxaan dhahayaaba markii meeshii aan tegay ma qaadanayo, ma rabo, ma tegayo magaalo kale, magaalo kale, magaaladan waa lagugu dilay, magaalo kale lagu geynayaa, lacag iyo guri intaa leeg maba raba baan dhahay. Magaaladan laygu dilay baan aqaanaa, meel kale ma aqaano, waa sii bukoonayaa. Depressionka igu cusbaa markaa, depressionka aad igu cusbaa. Waxa weeyaan cabsi, waan cabsan jiray, waan gariiri jiray markaan wax arko, gagagagag, waan baqi jiray. Waa sheekadii baan idiin soo dhaafay. Markaa lacagtii la ii soo xaqay aniga in la isiiyo oo lacagtaydi qaato, sharcigiina aan meel ka doonto, caasimadda aan tago ayaa ileen maxkamadda warqadan aan jeexjeexayaba ku qoran oo sharcigaba islamarkaaba madaxweynihiibaaba ii soo sheegay oo dhahay hala siiyo. Waxaanba ma aqaanba anigu, wixiiba waan iska tuuro, meel baan ku riday gudaafad. Waxaa iga dhaadhacsan gurigan dowladda haddaad tagtid way kugu xidhanayaan, weligaa kasoo bixi maysid, ha tegin magaalo kale, haddaad tagtidna waad sii waalan, xanuunkan maskaxda kaa hayaa kugu sii badanaya, cabsidan iyo depressionka. Markaa halkaagan iska joog, aad waxoogaa la yara baratay baa iga dhaadhacsan. Waan xanuunsadaa, waan cabsadaa, waan gariiraa, habeenkii waan sasaa, maalintii waxaan ku iri shimbiri jii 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 hadday iga daba tiraahdo, anaa la ii soo diray nin cadaana, haddaan arko 2 saacadood baan eegaya, kani waa shaydaan dhar xidhan, aygan madow adigu kuu sixraya, balaaya iga dhaadhacsan. Xanuun dhaba ayaa i haya oo buufisa oona dawana aana lahayn baa i haya. Waan gariiraa markaan meel marayo, 2 saacadood baan soo weegaya. Gaariga boolisku hadduu halkan marayo ma aduu ku qabanayaa baan dhahaya, waan istaagayaa ilaa intuu wareeganayo. Sidii oo xanuunkii sidii igu yahay oo habeenkii diyaarada ku riyooda oo qoratooyin ku riyooda oo waxaan kuri intaan dadka tegay dugaa ka tegay oona waxaan kuri waxna aana kala aqoonin ayaa waxa igu dhacday. Oo qur-aanka markaan arko wadnuhu i dhacayo. Qur-aanka soo maad arag, haddaan qur-aan saa u eego waan tuurayaa taleefanka, geb baan ka siinaya, dhulkan ku dhufanaya, waan dhaxaya. Horta warqadaha la i siiyey ee sharciga ku saabsan baan kidifba kidif baanu jiraa. Markaan gaalada saa uga baxo, kidifba kidif. Warqadaa ilaali baa lay dhahaa, waa warqad social ah, waa warqad ku mustaqbalka ku anfici doonta. Albaabka intaan saa kala baxaan kidifba kidif u jaraa. Warqad yaroo deegaanshaa baa lay siiyaa, kidifba kidif baan u jaraa. Warqada dhakhtarka lay siiyaa, waxaan dhahaa mayris baan qabaa, dhakhtarku siduu warqadii siiyaa, kidifba kidif baan u jaraa, kidifba kidif. Wax warqada oo maanta aan waxaan ku uri waxay i dhahaan warqadaha mid walba koobi bay siiyaan, saddex warqadood oo koobiya si ay naga kala maraqoodaan cabaa, kidifba kidif. Wax warqadaba gurigayga waan ku daayaa, sifir baan ka dhigaa. Inta dambe way ii yeedhaan, warqadii caynkaa iyo caynka ahayd la soo carar, waxaa lagu xeraynayaa caydh baa lagu xeraynaya, maanaha hayaba way iga luntaay. Markaasaan dhahaa way is eegaan. Hadda aniga jin warqadaha neceb baa igu jira moogta, maanaha hayaba. Markaasaan dhahaayo maraqoodan horta warqadaha guriga yaalla cabaa, warqadaa hagaaji oo meel dhig oo ilaali. Xitaa qof turjumaanay u sheegayaan, waxaasi waa shay muhiima ayay idhahayaan. Yaa maxaa waxaan ku iri laba labaan u kala jiray, laba saddex baan ka kala dhigay. Waxaan dhahay anigoo wadada maraya ee iga lunto ma haysto. Cad baa laysiiyey boolisku, warqada cad ku socdaa laysiiyey. Warqadayda cadayd baan iska sitaa meel walba. Waxaan la tagaa meesha caawimada, originalkii keen baa laygu yidhaa, photocopy keen, photocopy baan garanaya, waan la soo baxa meesha caydha. 9 biloodun baan hor fadhiyaa, waan kasoo noqdaa. Ma aqaano in aan xaq leeyahay, inaan xaquuq leeyahay, maba ogiba. 9 bilood ala Soomaaliya caawiya, ala lacag ii soo dira. Meesha maba galaba, horteedu ma fadhiistaa, warqadunba laisoo jidiidiyaa. Halka caydha laga furtay tusa xitaa ma idhahdada, xafiiska embeleyo maba galaba. Waan soo noqdaa, 9 biloodun baan dhahaa aniga dowladdu waxba ima siisa, way necabta, ilaan maba garanayaba meeshii wax laga qaadanaya. War anigoo iska sidiiya horta oo iska sidiiya oo waxaan kuri sharcigaan iska haysan ayaa waxaa dhacday warqad cad iska haysta. Warqada cadna maxkamadda layga soo siiyey, weliba markay naaguhu i dileen. Markii hore Waxaa laysiiba diidmo, waxaa layidhi Soomaaliyad ma tihid, jinsiyadaada soo cadee, Oromaataa laygu yidhi mise Xabashiyad, ma garanayo. Gabdho Soomaaliya halkan ka tegay baa igu diray oo dhahay gabadhaasi Soomaaliyad maaha. Gabdhahan dilay baa igu diray oo dhahay waa Xabashiyad. Xabashiyad waxa weeye af Soomaaliga baratay bay dhaheen, maaha Soomaaliyad bay dhaheen. Anigu warba kama hayo. Interview lalaya oo jidiid oo cusubun baa ii yimid. Hee, Soomaalinimadaada soo cadee. Naga taga un baan ku anigu Soomaaliba meeye, anigu Somalilander baan ahay baan ku yidhi. Haddana way yaameen gaaladii, way waalantu. Anigu Somalilander baan ahaan ku yidhi, Isaaq baan ahay, gobolada waqooyi baan kasoo jeedaa, dadkii Siyaad Barre rusheeyey baan ahay unbaan ku yidhi. Gabar Marwo la yidhaa baa ii turjuntay oo reer Xamara. Nayaa un baan ku yidhi, shalay waxaan kugu dhahayay Xamar baan na Xamarna ma aqaan baan ku yidhi, Xamarna kuma dhalan, Xamar kuma dhalan baan ku yidhi. Anigu Somaliland baan, Jabuuti baad ku dhalatay haddaan idhaahno warqadii, anigu Somaliland baan kasoo jeedaa un baan ku yidhi. Naagti saddex hadal unbaa naagihiina ma dhaheen waa Oromo. Markii horena Soomaaliyaan ahay, waxaygiiba waa laysku qabsaday. Soomaalinimadaada soo cadeeyo. Waxa laygu yidhi waxaad tagtaa meelihii safaarad raadsaa laygu dhahay. Waraa waxaan ku yidhi meesha safaarada kuma taalo, anagu safaaradda maba lihin baan ku yidhi. Yaa Soomaaliya safaarad yaa ka yaqaanaa ku yidhi. Naa Soomaaliya waa la iskala iibsadaa baan ku yidhi. Soomaaliya meel safaarad lima jirto, wax safaarad la yidhaahna ma aqaano, ma garateen? Anigu Soomaali baan oo afkan ku hadlaya waa Soomaali original baan ku yidhi, ma garateen? Haddaad isiinaysaan sharcina isiiya, haddii kalena xaarka iskaga masaxa. Interview kalena ma gelayaan ku yidhi, get out. Interviewgaygii hore oo saa u taagan mooyaane, no baan ku yidhi, inaan interview kale kuu galo ma jirtaan ku yidhi. Nayaa bax, Talyaanigoo kale tahay, faarabuutaan ku yidhi, maxaad haysataa baan ku yidhi. Spanish markaa tahay maxaa yaalaan ku yidhi. Somaliland iyo Soomaaliya kaa sharaf badane. No ha layga masaxaan ku yidhi naagta loo yartaa. Haddaan no layga masixin baan ku yidhi, xarig baaban isku soo daldalayaa. Intaan xarig qaato ayaan cunahasaa jir iskaga siinayaa baan ku yidhi. Anaad i dhahaysan markaad igu dhahaysan Soomaaliyeed ma tihid, ma Spanish baan ahaan ku yidhi mise Talyaani? No baan qoorta iska xidhayaa baan ku yidhi. Saas jinsiyadeyda been uga sheegtaan cid ii nabtaan. Waa yaabeen. Horta hadday ila hadlaanba indhaha baan ka galaa, indhaha baan ka galaa, indhaha baan ka galaa. Iyagoo waabeen lawyertina waxaan ku naya igama qaadi kartid baan ku interview, interview, interview. Naanigu ma qof baa soo dilay baan ku iri. Maxaad igaga celcelinaysaa Soomaalinimadaada cadkee? Who are you? Naya Soomaali baan ahaan ku iri, dhilaya dhiladu dhashay. Naagtii baan caayay lawyertaydan ku iri, ilkahan kaa saarsaarayaa dhilo yahay, haddaanan ilkaha kaa siisibin yahuudiyadda ii baan ku iri. Maya waan kugu shahiidi wallaahi. Markaasaan Faransiiskana tegi. Hadaad Faransiiska tegaysid roodhi iyo biyaan ku siinayaa bay u tiri. Faransiiska haddaad tegaysid oo inaad lugaysan rabtid, roodhi iyo biyo ayaan ku siinaya. Haye, Faransiiskii baan booliskii baan u tagay, warqadihii waxaan siiyey furihii guriga. Furaha guriga mar hore bixiyey, beri hore ahayd taasi markaan imadabe. Booliskii baan u tagay, waxaan ku idhi anigu waan ka baxayaa wadankeena. Ilaa waxaaba laba dhahaba, wadankeena waan ka baxayaa, Faransiiskan oo socda, waana sii socda, waana tegayaa. Waayahay bay dhaheen, way iga qorqoreen, wixii bay qorqoreen. Waan baxay, lacag yaro 400 oo yuuraaba meel iga soo gashay. Waan baxay, birta Baariis baan maray, waan tegay, waan rafaaday. Meeshii Baariistii baan galay. Markaan Baariistii sidaa u galay een waxoogaa joogay ee farihii layga qaaday unbay kuwii kale bajuu bajaa bajuu, af aanan fahmayn, waabadadooda indho buluugale, bajuu bajaa bajuu bajuu bajaa bajuu bajuu bajaa, Spanish, bajuu bajaa bajuu, joqdi beela jaqdi biibo qaha biqo daqiiqa. Waxa unbay ku hadleen, waxay dhaheen fara waxaad leedahay unbaa lay dhahay Spanish ama Spanish baad soo marta. Weligay Spanish maba arag unbaan ku yidhi, anigu Talyaani baan kasoo galay, beentiiba iigu darani unbaa lay dhahay. Spain baad ka tahay, Spain fiqtishiqa baqiis baain unbay dhahaan, ugu soo celiyay fiqtishiqa liqiisqu faqa biqiis. Waan eegaya Spain. Waxaa la dhahay subaxa waa lagu celinaya, subaxa waa lagu celinayaa, diyaarad baa lagu saaraya. Haye, Spain baa ku rabtoo tiri noo soo celiya. Laa ilaaha ila Allah. Madrid baa layga soo celiyay, diyaarad baa laysoo saaray. Halkii diyaaraddan kaga soo degay baan soo dhaafo, meeshii tareenada ayaan iska fadhiistay. Ilaa booliska xaggii shishe iyo booliska Madrid way garanayaan. Markiisunbay warqad yarayda xooyada sitay unbay ka qaadeen. Haa, gobolkii aad iska dhiibteed ka timiday Toos waa inaad ugu noqotaa baa layiri. Lacag tareenaan ku raaca ma haysta, annagaa kaa bixinayna layna. Ma aqaan baan kuri meel la maro haddaan wadan ka imiday. Meeshii tareenkii bay soo saareen, gobolkii xumaayan ka imiday ayay igu soo celiyeen. Tareenkii baan iska soo raacay, waxba laygeeyeyba meeshii dadka xanuunsanayay. Qofkuba hadduu xanuun u qoran yahay, meel kasta hadduu tago wuu soo noqonayaa. Maalintii maxkamadda ileen ay TV-yada badan iga duubayeenba meel ay gashadeen, anu warba uma hay, ayay internetka oo dhan gashadeen, kombiyuutarada. Maalintii ay looyartii hor cararaysay, 10-ka looyaree TV, qaar TV-ga igala hadlaan, qaar waxba ila hoos cararaan, qaar dhinacan bay iga istaagaan. Maalintii lay dilay, maa lagugu cusuriyeeyey, maa lagu dilay, maa lagu yeelay, shan looyar mise 10, qaar TV-ga ka hadlaya, qaar garab cararaya, qaar warqada sida waalibaa sharcigan iyo waxaan oo dhan ba aan ku helayba. Anigu warba iskuma hayaba. Haddii laysoo celiyeyba waxaa laygu soo celiyey jeelkii dadka waalwaalan, dad waalwaalan oo khaniisiin leh. Dadka nimanka khaniisiinta noqdaa waa dad maskaxdoodu dhiman yihiin, dad caadiya maaha, waa dad dhimana. Anaa kula jiri jiray jeel, anigay weydiiya. Niman cadaan iyo niman carab oo khaniisiin anaa jeel kula jiri jiray. Nimanka kale way yasi jireen, ha ag fadhiisan bay idhihi jireen, ninkani waa khaniis. Nimanka khaniisiintii way waalan yihiin, waxbaa u dhiman. Waxba laga geeya dad waalwaalan. Kiniinka naag dhakhtaradii liqsiinayso oo isdila oo qayliya waa laygeeyey. Markaa 2 cisho joogay, waan socdaa, meel baan istaaga, kuwan kalaan daawada, nimanka burburo baan eega, naagahanaan eega. Garbasaartii unbay halkaasaa igu qabtaan. Waa naaga intay iska eegaan ay saa dhahaan dikaatoortiya naagaha meesha jooga, intay iska eegaan unbay saddex naagood dhab isiyaano, beena weela naagta shalmada huwa, naagta shalmada huwa, beena weela dhab unbay isiyaan. Naa isii daaya. Aniguna intaan dadka iska eego madba mir baan dhibaaxa kaga soo gooyaa. Islaynaa ninka dhakhtarkaa ku iga celi, lagaama celinayo dhahay. See lagaaga celiyaa? Meeshan cid cid ka celisaa ma jirtuu dhahay. Lagaama celinayo, waa lagu tumayaa, sasa laysku tumaa. Haddanaad raalli ka ahayn aday kuu taallaa. Oo aniga cadaanku inay tumaan ban meeshan u yimida, cadaanka waalwaalan ima tumi karaan. Kamarad baa ku xidhanay gudaafad. Maalin roob weyni da-ayay, gudaafad la qaadayay ayaan raacay. Tog banaankaan cararay, waan cararay, waan cararay. Booliskaa loo wacay, naagtii Afrikaantii way baxsatay, Soomaaliyadii way baxsatay. Booliska iga daba yimiday. Markaasaa la dhahay, maxaad meesha uga soo baxday gurigaagii? Hor gurigaygii waa lay dilayaa, gurigaagii, hor gurigaygii waa lay dilayaa. No, no, afkana ma aqaan wax. No, no, cunahay qabanayaan, beena weela, beena weela bay dhahayaan. Boolisku waa is eegay, beena weela, naagta shalmada huwanay inay markaa igu cusuriyeynayaan oon diidayo. Boolisku waa fahmay. Guri baa layla raadiyeyoo soosiyaalka guri qol yaroo aniga waan leeyahay soosiyaalka ayaa laysiiyey. Dee qolkii yaraa xumaa markii laysiiyey, ma aqaan meesha caydha laga furanayay. Waan tagaa, waan hor istaagaa, waan soo noqdaa, waan hor istaagaa, waan soo noqdaa. Gurigii xumaa markaan tagay ayna iska deganaayen, dee isaga waxoogaaba ma ku yara nastay, maskaxdii yara qawday waxoogaa. Dadkaan TikTok baan ka caayaa, waxaan dhahaa waan ooyaa, waan rafaadaa sariirta iyo guriga cay. TikToktan cayban waa dadkii baan caayay, waan nafisaynayaa, waan caayay, waan nafisay. Sidii baan ku fiicnaaday TikTokta markaan arkay. Subaxii baan cararayaa anigoo foodhaqan, alla TikToktaydii waa layga ribooda, alla TikToktaydii. TikTokta ayaa aniga xanuunkii depressionka ahayd iga yaraysay. Anoo foodhaqanin habeenkii 2da habeennimo ayaan teleefonka baarbaara TikToktaydii. Sidii baan ku caafimaaday. Markaa sharcigii xumaayay siiyeen anigoo warnow haynin ayaa wuxuu ku soo dhacay boosta. 2 bilood buu iskaga jiraa. Kuwa gurigayla degana waa i xaasidaan, Afrikaantu ima sheegaan. Way arkeen inuu Diseembar ii soo dhacay, iima sheegaan. Dilaa la siiyaabaa dhahay, waa wax cas bay ku siinayaan, kaar yaroo cas intaana sharciga lagu siinin. Waxaan dadka dila jeelasha ku xidhan baa la siiyaa. Qof baa i dhahay, anigoo labaan kala jeexo gudaafadaa ku rido, wax casba ma arki karo. Marka booliskaan u tagayo inaan baxaan rabaa, haddana moogta waa laygu kacay. Waan baxayaa inaan dhaho, hadalladii baa igu badan. Xitaa qofbaa intuu wax sameeya iska tagee. Booliskaan ku waashay. Booliskii baan tegay, ku yidhi sharcigan ma doonayo. Waa laygu yidhi sharcigaagii Diseembar ayuu kuugu soo dhacay boostaada, boostaada eeg, 2 bilood ayuu ku jiraa. Baasaboor iyo waxaad leedahay sharci 5 sano ah, 5 sano ah. Markaad warqadaa ka soo saar, noo kaalay. Markaad noo timaadid Waxaan kuu diraynaa, maxaa la yidhahdaa, meesha faraha meel kale ayaan kuu diraynaa, orda warqadaas soo qaad. Waxay dhaheen papel abajo casa coger, faraha iigu sheegayaan, coger después aquí otra, sida dhagoolka waxay igu sheegeen. Anigoo albaabka booliska marayo cararaya oo sharciga, lugti baa ii laabantay, kaabad lugti ayaa saa igu laabantay baf. Xaggaana waan u dhaqaaqi waayey, xaggaana waan u dhaqaaqi waayey. Lugtii waa laabantay, waxay noqotay meyd caaga. Waa laysku ka yimiday, waa lay qaaday, waa lay hinjiyey, way yaabeen. Maxaa dhacay? Ma farxad baa, ma naxdin baa, ma orodkiiba? Waa la gaari baa laigu qaaday ambalaasa. Waxaa lay dhahay may jabin, way cadgo'day. Waxbaa laygu soo duubay, bahal cad baa laygu soo duubay, dawaa la imariyey, kanina garaaca iga bigiya laysoo siiyey. Toddobaad kadib oo markay lugtii 3 cisho dhakhtarku ii qoray inaan 3 cisho ku noqdo, 3 cisho kadib markay lugtii iladnaatay ayaan iyagiina u tegayoo farihiiyo wixii baa layga soo qaaday. Waxaa lay dhahay 50 yuuro, may, 28 yuuro oo baasaboorkaabaad dhiibaysaa baa lay dhahay. Lacagtii baasaboorkaan isku qabsanay. Anaa dhahay ma dhiibayo, miyaan idinka iibsan? Aqoon uma liida anigu, dhiibi maayaan dhahay. Sharci la kala iibsanaya anigu waxaan ku uri meel sharci lagu bixinayana ma arag, Soomaaliyana sharci kuma soo lahayn. Ma dhiibayaan dhahay, idinku iga dhiiba. Kaama dhiibaynaa lay dhahay, waa lacag dowladeed, haddaad haysatidna waad dhiibi, haddaanad haysanina maba qaadanaysid, aday kuu taalla. Halkiibaa 6 bilood aan iska dhageysanayo oon iska fadhiyo aniguna. Dadkii baa ila yaabay, na annagaa kaa bixinayna, nama haysatid miyaa? Naa waa la bixiyaa, ma la bixiyaa? Lacagtii markaa dhiibi waayey, 30 yuuro, 28 yuuro oo baasaboorka ah iyo 10 yuuro oo sharciga ah ayay isiiyeen. 6 bilood ayaan dib haddana uga sii dhacay. Ayaa labadii biloodu meesha ku jiray, 7 bilood ayaana raadsanin anigu waxaan wadanka lagu joogaba oran aqoonba ulahaynba. Booliskan baan u tagay Barcelona ahayd. Waxaan dhahay baasaboor baa layga xaday, guriga ila degan Afrikaanta xaday, dad baa nabayaa Nigeriyin. Bay dhahay lambarkaaga baasaboorku waa kan, koobi baad haysataa, cid kuma bixi karto. Nin baa kookiin kusoo qaadayaan u malaynaya, ninkaas ka shaka ila ninku igamaba qaadine, meel anigu aan socday buu dhataq igaga dhaxay. Waa la raadiyey, warqad baa haddana laysoo siiyey. Markii warqad laysoo siiyey, maalin ayaan meesha guryaha laga raadsada baan tagay. Caydh baan rabay haddaba markaa inaan kasoo furto, waanan ku cusbaayo Barcelonada, wax yar baan joogay, 3 bilood mise 4 bilood. Shaqaa ka raadsado, shaqadiina waan ka waayay. Baasaboorkaygii uun baabu ninun baa dhahay sharcigan maadaane? Haa. Meelunbuu baarbaaray, wuu galay, wuu galay, baasaboorkaygii buu kasoo saaray. Alla, waa baasaboorkaygii, anaa leh. Waxaa ka hadhan wax yar baa ka dhiman sanadkani, hadduu dhammaado ka kale waa dhacayaa. War waxa sanad dhan baanan anigu aanan qaadan iskaga jiray uun, marna ay dowladdu iska haysatay, 6 biloodna ay iska haysteen, marna meeluu iskaga jiray. Sanadkaasi ana kumana shaqaysanin, mana sidanin, mana ogeyn. Meel yar baan ka shaqaystay. Waxaan tagay meel tigidh laga xiraysto, Kanada laga tago. Sheekaan idiin hayaa, siday dhalashada iigu soo sheegeen baan idiin sheegayaa. Ankootigayga lacag yaroo 4000 mise 5000 intaan kusoo ogaaday ayaan meel tigidh laga iibsado oo Kanada laga tago oo tuulo ah aan tagay, oo waxaan idhi tigidh baan goosanayaa oo waxa weeyaan Kanadaan u socdaa, oo lacagtii aan cuni lahaa Kanada, haddii aad lacagtii aad cuni lahayd, wixii aad cuni lahayd aad haysatid iyo meeshii aad ku degaysid, Afrikaanku way baxaan. Meeshii uun baan tagay, waan soo buuxbuuxiyey. Naagtii cadaanka haydee fadhiday, Asbaanyoolka haydumaan ku dhahay anigu Kanadaan tagayaa, lacagtii aan ku cuni lahaa Kanadana waan haystaa, waa kaas bangigaygu, waa kaa, intaasaa ku jirta. Meeshankii aan halkaa ku tegi lahaana faamil baa ii jooga. Warqad lalaysa unbaa layga soo dabadiray subaxii, nationalidad baa wadanka ku yaala, dhalasho unbaa lay dhahay. Aniga waan yaabayba, dhalasho maxaan ku qaataa unbaan dhahay, anigu afka maba aqaanin.